Waxaa dhashay saan kolkii dhaweyd ku lahaa un arrinta imika diplomasigii weeyaan taasi. Qaabkii dhaweyd ka hadlayna wuxuu ahaa qaabkii dhaqaalaha, iminkana qaabkii diplomasigii iyo aqoonsigiiba inoo isku xidhan. Kolkaa wadamadan saa tiri estwan maalintii waagii dhaweydna waa kuwii la dagaalamaya Shiinuhu, qoladan kale Zambia, saa tiri Argentina, the Dominic, waa wadamada aqbalay Somaliland inay aqoonsadaan. Kolka arrinta maad aragtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan uu joogaba intaasoo muddo dheer uu joogay, uu dee iman doona iminka wiiga soo socda dhexe ayuu iman doonaa, because inuu dee 18 May ka qayb galo. Waxaasoo dhan waxa ka shaqaynaya waa Abu Dhabi iyo magaranaysaa Israel baa ka shaqaynaya. Kolkaas Somaliland, even Ethiopia maad aragtay, Ethiopia iyo qoladan kale maad aragtay, qoladan Abu Dhabi naftoodu way ku jiraan liistiga ee waxay doonayaan inay afartan iska soo horreysiiyaan si ay kolka dambena iyaguna xagga dambe ka soo galaan. Maraykanka ayaa ku jira. Kolkaa wadamo badan baa ma garanaysaa Somaliland. Iminka matalan adiga arkay British kuwa yimaadeen maalintii dhoweyd se u hadlayeen. Haddana qoladan iminka meeshan iminka waad la socotaa maanta Labourkoogii khalaas waa laga qaadaya kuwii Labourka. Waxa la yaab leeg adduunka, walaal Cabdishakuur, dadkii loo haystay maad aragtay Democratka, sida imika Maraykanka oo kale, xisbiga Democratka oo kale, Maraykanka, England oo kale, wadankii gumaystay buu ahaa ka mid yahay British Somaliland. Qolooyinkiibaaba intaasoo dhan kaasoo horjeeda, laakiin imika waxaa qabsan doona qolooyinkii Republicanka maad aragtay. Inaku waagii hore aanu ka carari jirnay, oran jirnay waa xag jir, ayaa xaggan Maraykanka iyo xaggaaba ma garanaysaa dee aqoonsiga soo dedejinaya. Kolka afartan wadanun maaha, waanan kuu hubaa maad aragtay in imika 18 Mayga maad aragtay horteed in waxa lagu dhawaaqi doono oo maalinta maad aragtay jimcaha soo socda ee kolka la xusay maad aragtay jimcaha maan, sorry, isniinta maanta, isniinta britol, isniinteeda kale weeyaan 18 Maygu, intaa ka hor in ay Somaliland ku dhawaaqi doonto maad aragtay wadamada aqoonsaday. Qolooyinkan eeg iminka matalan sida Greegta oo kale, Qubrus oo kale, waad la socotaa waxay is hayaan Turkiga is hayaan maad aragtay, aad bay isku hayaan. Kolka qolo kastiba qola laga horgeynaya maad aragtay. Kolka waxaanu samaynayo in maxay ahayd in kingagan ma garanaysaa in Abu Dhabi town ba waa taa un town bay ka turjumaanaysaa. Kolka waxaan eeg waa gaashaanbuurtii oo sii xoogaysanaysaa. Iminka eeg wiigan dhexdeeda arrimaha la yaab kale soo baxay waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka ayaa tegi doonaa Shiinaha maaragtay oo la kulmi doona Shiinaha. Haddana wuxuu saaka warqadii Faransiiska Le Monde ku soo baxday waxay yidhahdeen saddex ma garanaysaa ka mida hay'adaha intelligence-ka ee yaan ganax kusoo rognay bay yidhahdeen. Kolka adduunka eeg dhan uu socdo lama garanayo, waa very complicated time, waa very complex time. Kolka qoladan eeg waxaa jira middle ma garanaysaa middle country kuwii la odhan jiray ayaa imika emerge xoogaysanaya. Inkastoo eeg dagaalkan weyn uu dee imika matalan sida Abu Dhabi oo kale, Sacuudi Arabia oo kale, in India oo kale, even Shiinaha oo kale, wadamo badan inuu ma garanaysaa yar wiiqay dhaqaalahoogii oo dee adduunka maanta xaggan anaku magaaladan wuxuu gaadhay in $4.40 buu gaadhay gaalankii. Ininkana iska badaa sheekadiina maad aragtay. Kolka waxaas waxa ka turjumaanaysa un waxaan odhan jirnay eeg new world orderkii ee adduunkii imika la geli doono sidee habkee lagu gelayaa unbay ka mid tahay. Kolka iyaguna eeg waa aniga ku yidhi laba waxbaa imika aad weyn, imika arrin weyn oo dee political geopoliticska equationka soo galay. Kolkii hore eeg waxaa la gartay imika meeshan Hormuus waxay ka bedeshay adduunkii, dagaalkii adduunka oo dhanba qaab kale u bedeshay. Kolka imika meeshan maxay ahayd Baabulmandab ee Somaliland ku taalo, iminka Eritrea, imagine Eritrea Al-Shabaab bay la shaqayn jirtay, waxay la shaqaynaysay ma garanaysaa intaasoo sanction baa lagu soo rogay dee cunaqabatayn. Maanta maad aragtay Maraykankii baa doonaya inuu ka qaado, inuu la sheekaysto. Muxuu la sheekaysanayaa? 700 oo mile ayay leeyihiin meeshooda, inkastay dadka dee meesha degani dadka Cafarta yihiin ma garanaysaa. Kolka waxa keenaysoon maarkin waa dantii unbaa soo dedejinaysa waxan. Kolka waa qolo kastiba maad aragtay, weliba qoladan Abu Dhabi they are so aad bay ugu wanaagsan yihiin arrimahaas oo kale.